Sooyaalka haddaan ku noqonno, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ahaa hogaamiyaha labaad argagixisada Geeska Afrika, ururka Al-Shabaab, kaasoo markii dambe ay isqabteen ninka la yidhaahdo Godane, kadibna uu soo badbaadiyey aabbihiisii labaad, macallinkiisii Xasan Daahir Aweys oo u dhashay reer Ayaanle, Koofiye Dhub, Baxar Dhabe, Cayr Habargidir, una u adeegayey Axmed Madoobe oo isaguna reer Cabdulle Ogaadeen u dhashay, amiir uu u ahaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa loo diray 2006dii dabayaaqadeeda magaalada Baydhabo oo dowladda kumeelgaadhka federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo saraakiishii aaraareeda sida Aadan Madoobe iyo ma arkayse Shaati Guduud iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Foosiye Sheekh Cabdulaahi, iyagoo Baydhabo ku sugan, iyo Aamine Mursal. Dowladda Soomaaliyana loo diiday magaalada Muqdisho inay timaado, sal looga dhigay Jawhar iyo Baydhabo si Baydhabo dhaqaalaha aan u gelin loo diray inuu baabi'iyo. Wiilal uu dhalay ayuu soo kaxeeyey, kamaradda uu dhigay Aljasiira mooda moodeeye Iidaale ayayna ka bilaabeen dagaalka 19kii Desembar 2006dii. Iidaale iyo Daynuun ay dagaalkii taariikhda galay, kadibna waa lagu soo jebiyey maxaakiimtii ay hogaaminayeen nimankii Hawiye, Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u kala dhashay Harti Abgaal iyo Cayr Habargidir, kuwaasoo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo kuwo fara badan oo iyaga lamid ah ku shaqaysanayay, halka qaar badan oo ka tirsan dhallinyarada Mayland lagu qalday diinta Islaamka, maadaama dadka Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, diinta Islaamka ay jecel yihiin. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii dagaalkaasi ay ku soo jabeen, deetana dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed markii ay Baydhabo ka ruqaansanaysay, iyadoo rabta isbeddel in lagu sameeyo hay-adaha dowladda kana talisa Villa Soomaaliya oo haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka talinayo, madaxweyne uu ka yahay, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Cabsiyo Cayr u dhashayna loo diiday, waxaa haddana loo diray magaalada Baydhabo. Isaga ayaa qabtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur magaalada Baydhabo. Qabashadii uu qabtay ee dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo madaxdeedu markay meesha ay ka baxsadeen, sida Aadan Sorosoor oo watay ilaa iyo 30 iyo dhowr tegna ka ah hubkii ay wateen siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, markuu gacanta ku dhigay odayaashii Digil iyo Mirifle ee Baydhabo joogay, markii baayaco uu la galay uu yidhi 5 bilood kadib gacantiinaan ku soo celinayaa awoodda qarannimada iyo deegaankiinnii. Shantii bilood kadib markuu ku ballaadhayna uu ku booday. Mukhtaar shaqada loo diray waxay ahayd in uu cunaqabateeyo, ceegana uu ku taago dadka Digil iyo Mirifle, xaniinyaha uu ka saaro, isagoo Hawiyaha u shaqaynaya uu hubka ka soo guray, xitaa qabiilkii hub aanu haysanin uu ku qasbay in lacaga ay dhiibaan, AK iyo baskooladna aan u dhaafin, sida Wallaweyn, Qansax Dheere, Waajid, Xudur, Tiyeeglow, Ceel Berde, Iyad iyo Caato, ilaa iyo Ufurow, ilaa iyo Diinsoor, ilaa iyo Kutuwaarey, Qoryooley, Baraawe, Marka, Shalambood, Buulamareer, Daafeed, Buur Hakaba, Buur Eyle, Buur Hellade, Dolandolle, Siqle, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Jubbada Hoose, ilaa iyo Baardheere, ilaa iyo dhulkan bahgooyada ah ee webiyada leh ku weegaaran baddan cumaqa weyn leh, uu ka qaaday wixii hub ay lahaayeen oo dhan. Hubkaasoo markii dambena uu u gacan geliyey ninka lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys iyo tiimkiisii. Xasan Daahir Aweys oo xisbiga Xisbul Islaam lahaa, isaga iyo Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Godane iyo Xasan Daahir ay isqabteen, isla markaana la yidhi caamul jameeca hubka saaxiib soo wareeji, urur ka baxsan ururkeena ma jiraayo, diiday buu ahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Badbaadiyey Xasan Daahir Aweys 20 baabuur oo candhamaydlayaal ah, dhallinyaro ah, Baydhabo ka soo kaxeeyey goor duhur ah, islamarkaana ceelasha biyaha uu ku dhigay gacanta Xasan Daahir Aweys, hubkii sidaa uu ku badbaadiyey. Xasan Daahir Aweys oo markaasi ku jiray ururka Al-Shabaab muddo, markuu isku dayay inuu mucaarado, mucaaradadiisii la isku dayay in la dilo Macalin Burhaan iyo Afqaan oo isku tiim ahaayeen iyo Abuumansuur Al Amerikiya la dilay dhammaantood. Habeennima Baraawe ninka doon ka soo saaray Xasan Daahir Aweys oo u dhashay Cayr Habargidir, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu ahaa. Bacdama.
Xasan Daahir Aweys sida afkiisa uu ka sheegay uu Afghanistan meesha argagixisada saldhigeedu uu yahay uu u diray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, isaga iyo Aadan Xaashi Cayrow iyo tiim kaloo fara badan. Ugu dambayntii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isku dhicii ay isku dhaceen isaga iyo Axmed Godane, natiijadii ka dhalatay waxay noqotay isaga oo bilaa hub ah, isaga oo bilaa xaniyo ah, isaga oo dadkiisii laga qabsaday, in abal lagu badbaadiyo oo stateka qaranka Mayland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool, isagoo la hareereeyey ee la dili rabo, Axmed Godane uu dili rabo, ay ka qabteen. Xasan Daahir Aweysna markii uu soo baxsaday oo xeebahaasi Galmudug lagu soo qabtay cadaada habeennimo, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah waa tii habeennimo laga soo dejiyey eeraboorka. Odayaashii Cayr Habargidir markay damceen inay badbaadiyaan macaa Indhacadde sidii loo garaacayay, Xasan Daahir uu dhiig tufay, islamarkaana Indhacadde uu baaldi 4 bilood ku xaarayay, heerkaasi la gaarsiiyey. Xilligaasoo Xasan Daahir Xasan Sheekh Maxamuud uu si ba'an u garaacay odayaashii Habargidir iyagoo dadaqran laga heli karo Facebooka iyo internetyada iyo Googleka. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur jeesjeeska uu u geystay halgankii aarareeda taariikhda sooyaalka u galay waxay ahayd markii Falastiin ayaa loo mudaharaadaya, Yuhuud ayaa lagu mudaharaadaa la yidhi, isagoo magaalada Baydhabo afarirdoodka ka qayb qaadanaya markii Shabaabku magaalada Baydhabo ay haysteen, intana ilaa iyo afaafka madaxtooyada Wardhiigley ay ka talinayeen. Waxa uu ahaa ninkii markii ay u sacbiyeen Digil iyo Miriflaha isugu yimaadeen afrirdoodka magaalada Baydhabo, sacabka uu diiday, uu yidhi sacab lama ogola, oo sidii aarareeda wixii lagu sheegi jiray 9 iyo 8 wixii la dhihi jiray hargankii aarareeda oo macnihii murtadiinta waxay samayn jireen de meeshaan lagama ogola, isagoo markaa u doodayay sida uu u dhigay Falastiin, isla markaana Yuhuudda mudaharaad ka dhana magaalada Baydhabo ku dhigay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo Digil iyo Mirifle ay u haysteen ilaa iyo taariikhdaasi inuu yahay nin u shaqaynaya qowmiyadda Digil iyo Mirifle, 7 sano iyo bar kadib isagoo duurkaa ku jira buyuqbaayuqay oo balbalay oo baaliyoobay, markii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maarkayse dowladdii stateka Mayland markaasi ay ka soo kaxeeyeen magaalada Xudur ama gobolka Bakool, weliba lagu murmay isu soo dhiibistiisii ay dalbatay dowladda Etoobiya, diyaaraddii hawada ku jidha Muqdisho loo soo qaaday, dowladdana heshiis uu la galay una mahadnaqay sida loo wada jeeday. Deetana dowladdu waxay damacday in magaalada Baydhabo ay u isticmaasho Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inay ku saaraan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaasi lix gobol intuu kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u adeegaya iyo Hawiye saddex gobol madaxweyne ka ahaa, Shabeellada Hoosena 19 milyan oo dollar siistay oo Hawiye ka gaday. Ciyaartu markay halkaasi taagan tahay, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur kambeynkiisii raggii u dhisay oo garab taagnaa oo u qoray khudbaddii cajiibka ahayd, "Koonfur kulman annagaa leh, kud iyo kir ayaan iska dhigi doonnaa kuwa tuutaa dowladda iyo khawaariijta iyo qabiilka nagu haysta." Markuu sidaa yidhi, jidadkana waan furi doonnaa, damacnii dagaalkana safka hore aan ka galaynaa, waa ku dhimanaynaa. Weedhaasi waxay noqotay midii qalbiyada dhammaan Digil iyo Mirifle dal iyo dibad ay jiidatay, taasoo koosgaraysay in raggii lixda gobol taageersanaa oo Shariif Xasan ka soo horjeeday otomatic ay Mukhtaar Robow u taageeraan. Annagaas idinla hadlaynana aan ka hor imaanay dhammaan inta kale ee dowladdu ay wadatay, sida Xuseen Caloolkuus oo u dhashay Digil iyo Mirifle, sida Cabdicasiis Laftagareen oo Digil iyo Mirifle u dhashay, sida Injineer Saalax, sida Yuusuf Baadiyow, sida Farkeeti iyo tiim fara badan oo markaasi iyo Xuseen Kushug oo sheegtay iyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo markaysi Doctor Xuseen oo dhammaantood ahaa dadkii markaasi doonayay in ay ka taliyaan oo ay qabsadaan kursiga ugu sarreeya stateka Maryland. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay u soo saareen buruufiyo diyaarado, isla markaasna magaalada Baydhabo ay keeneen, ayaa waxay garteen markii Shariif Xasan meesha laga saaray oo Shariif Xasanka nafsadiisa shuruud uu ka dhigay, haddaan Mukhtaar meeshan laga saarin anigu lacagna qaadan maayo kana tegi maayo.
Uu Shariif Xasan ku ashtakeeyey Mukhtaar Robow inuu argagixiso soo geliyey, ilaa iyo 3000 oo ciidamo argagixiso ah magaalada Baydhabo uu soo geliyey, taasoo dhalisay in wasiirkii amniga Shariif Xasan, Xasan Xuseen Eelay, iyo wasiirkii warfaafinta, ninkii lixda gobol taageersanaa ee saddexda gobol raacay ee ma arkayse Xasan Maxamed Cabdi, ay fagaare ka yidhaahdeen canaasiirta waa la iska qabanaya Mukhtaar Robow iyo tiimkiisii, taasoo dhalisay in Mukhtaar Robow lacago fara badan lagu dhiibo, islamarkaana lasoo garbaduubo maalin cad. Mudaharaadyadii iyo taariikhdii dhacday la og yahay, isagoo garbaduuban magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 13-kii Desembar 2018-kii. Qayladii markaasi afka aan ku shubannay, qaarkood taageerayaasha iyagoo taageeraya ay u dhinteen, loo dilay Mukhtaar Robow daraaddiisii. Natiijada 4 sano kadib markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu ka dhul bilaabay oo uu ka buskiciyey in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qaran way mahadsan yihiin, islamarkaana isagoon la tashan qadiyadii uu sheeganayay Digil iyo Mirifle iyo Mayland, isagoo raggii la shaqaynayay qaarkood u dakanoobay iyo dumarkii aanu la hadlin, uu wasiirnimo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis uu la galay, heshiiska Hawiye uu la galayna uu ahaa in Cabdicasiis Lafta Gareen oo Digil iyo Mirifle maanta difaacaya iyo dowladdiisii uu la dagaalamo, islamarkaasna ma arkaysa macnihi meesha uu ka saara, dagaal uu geliyo deegaanka, taasoo markii dambena raggii xiray oo Hawiyaha la safnaa uu intuu dhex yimaaday uu ka yidhi, ma arkayse, anigu waxaan ahay maalmo kooban mid meeshaan idinla joogi doona, maalmo aan dheerayn baan idinka tegi doonaa. Kelmaddaasoo fasiraadeedu ay ahayd inuu u socday magaalada Baydhabo un, kana tanaasulay hadafkii ahaa koonfur kulman annagaa iskale. Intuu ka qayb galay shirkii Muduloodna uu yidhi anigu Mudulood baan ahay, Abgaal, taasoo taageerayaashii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur macnihii anfariir iyo yaab iyo amakaag ay ku wada riday, islamarkaasna ay go'aan qaateen Mukhtaar Robow in ay ka soo jeestaan, taageeraanna Lafta Gareen oo 4 sano ay ka soo horjeedeen, ayna ogaadeen Mukhtaar Robow inuu yahay maqaarsaar Hawiye u shaqeeya oo ma arkaysa macnihii la doonayo in dhulka lagu qabsado. Markii ugu dambaysayna Xasan Sheekh Maxamuud uu kulansiiyey isaga iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, ballanna lagu galay in Shabeellada Hoose laga gooyo dhulka Mayland, islamarkaana Hawiye laga siiyo madaxweyne ku-xigeen marka ay iyagu meesha qabsadaan oo Lafta Gareen iyo dowladda hadda joogtaa meesha laga saaro, taasoo Hawiye u diidan in Shabeellada Hoose iyagu ay qaataan, in awood qaybsi baad isbaara ku dhisan ay qaataan, taasoo ma arkaysa macnihii haddaba natiijadeeda laga heli karo go'doonka la saaray degmooyinka iyo tuulooyinka. Sunta maanta haysata iyo balaayada iyo dacarta ku weegaaran dhulka Digil iyo Mirifle asal ahaanteeda shaatigan UAC da oo diinta loo soo geliyey, ninka soo waariday ee u keenay Digil iyo Mirifle Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayuu ahaa. Sooyaalka haddii waxaa tahay aad qarisid, waxaadan ahayn aad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa marka ugu dambaysa. Ilaahay bani aadamku wuxuu leeyahay waxaad idinku doontaanna khayr baan, shar baan idinka dhigi karnaa, waxaad idinku diidaanna khayr baan idinka dhigi karnaa. Yacni man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay tamaniyaan ama waxbay qorsheeyaan, Ilaahay tiisuna meel bay taallaa. Tan bani aadamka meel ma martee, midda Ilaahay baa meel marta. Qalbigiisii ayaa karbaashay hogaamiyaha labaad ee argagixisada, ninkii ugu weynaa Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Uurka wuxuu ku qarinayay markii ugu dambaysay markuu wasiir noqday, xabsiga uu ka soo baxay, dadkii dal iyo dibad u doodayay, kuwii gudaha joogay, jaamacadaha uga tegey, iskuulaadka uga tegey, guryahooda u burburiyey oo ma arkaysa la shaqaynayay oo wax walba isaga ka xigsaday, markii dambe waa uu soo eriyey. Sida waxaa ka mid ah Aadan Malabow, sida waxaa ka mid ah Ruun Cali Guduudow, sida waxaa ka mid ah Cali Taagay oo hadda guriga Shariif Xasan uu Baydhabo ku kiraysta u jooga. Lama soo tirin karo. Sida gabadha la leeyahay Maana Arlaadi oo iyadoo uur leh loo dhibaateeyey, Xamar intay timaaday, markii dambe saaxiib adigu ma liisaan baa tahay, iska dhaqaaji la yidhi, ka jaqafee, $100 oo diyaarad ay ku raacdana xataa uu u diiday.
Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sooyaalkiisii wixii uu qarqariyaba markii ugu dambaysay shirkii laga qayb galay ee culimmada waa tii Axmed Madoobe uu ku yidhi amiirkayga Axmed Madoobe uu ahaa, taasoo muujinaysa lixdii gobol koonfur annagaa leh ninkii lahaa oo sidaa loo raacay in amiirkiisiba uu haysto dhulka Digil iyo Mirifle, shaqaalo xun oo askariga u ahaa. Iyadoo markii ugu dambaysay Xasan Daahir Aweysna idaacadda intaan laga qaadin telefoonka uu qarxiyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, uu yidhi waa cunugaygii oo aan Afghanistan u dirsaday. Xasan Daahir oo ah ninka reerkiisa isbaarooyinka ay dhiganayeen gobolka Shabeellaha Hoose kuna duulay Baay ilaa iyo Dhiil Bakool. Isla Indhacadda ayuu ahaa ninkii ka soo qayb galay shirkaasi, sheegayna Mukhtaar Robow inuu la soo xiriiri jiray, isla markaasna inuu u sheegay in la xiri doono oo ma arkaysa macnihii uu ka joogsado, taasoo caddaynaysa Mukhtaar markuu Baydhabo joogay hadduu madaxweyne noqdana shaqaale isbaaraystayaal inuu ahaa, isagoo seediyaashiisii caawinaya Habar Gidirta macnihii ilmaha u dhalay, inkastoo Digil iyo Miriflana ilmo ay u dhaleen. Ugu dambayntii haatan iyo dan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa kambeynkiisii ka soo bilaabay halka loo yaqaano Xaramul Shariif, Xajar al Aswad, meesha loo tago, meeshii la yidhi ganacsi looma tegi karo, masaajidka baayaca iyo ma arkaysa baadi lagama naadin karo. Gar dheer intuu daystay ayuu wuxuu ka soo bilaabay kambeynkiisii Xaramu Shariif. Yuu kaxeeyey? Waxa uu kaxeeyey kuwii doraad shirqoolkiisii ka qayb qaatay 13-kii Desembar 2018-kii magaalada Baydhabo markii lagu soo garbaduubayay, kuwii ka soo horjeeday sida Samre Cumar gabadha la leeyahay oo aad u taqaanaan Samre Sagsaag iyo xayn noocaasa oo jago waayey oo kursi doon ah, dal iyo dad iyo diin iyo dunyo aan waxba ka gelin, had walba kuraastooda u caddahay, meesha ay ka shidan tahay ka bariisaynaya, caloosha buufka ay tahay, ayaa ma arkaysa uu kaxaystay. Wuxuu yidhi xaramkaan idiin kaxaynaya. Ma lacagtiisuu ku kaxeeyey? Maya, wuxuu ku kaxeeyey fiisada qaranka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Danwadaag, Digil aw Mirifle iyo Hawiye iyo beesha ma arkaysa may iyo maxaa ay wada leeyihiin. Ku takrifal awoodeed ayuu ku xambaaray oo wuxuu yidhi waan idinsoo xajisiinayaa. Marka uu dhaqaajiyeyna xaramka ayuu ku bilaabay kambeynkiisii uu leeyahay anigu murashax madaxweyne stateka Mayland ayaan ahay, waxaan doonayaa in aad i taageedhaan oo aad i garab istaagtaan, haddii dhiig uu ku baxayo, haddii lacag ay ku baxayso, dhammaan diyaar baan u ahay. Taasoo ka dhigan in dhowr iyo tobankii milyan ee dollar, lacagtii 50 iyo dhowrka milyan ee xajka laga soo urursaday iyo wixii Sacuudiga laga helay, Mukhtaar Robow macnihii uu ku kaambeyn garaynayo, uu doonayo inuu kursi ku helo, iyadoo uu u diyaar yahay maantay in la laayo dadka Digil iyo Mirifle. Heshiiska uu ku jiraana ay tahay haddii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xalay Xasan Sheekh la shiray Baraawe la geeyana, madaxweyne Baydhabo uu ka naqdana, in Shabeellada Hoose loo gooyo Hawiye, madaxweyne ku-xigeenna la siiyo, Digil iyo Mirifle la baabi'iyo. Haddii Mukhtaar Robow uu madaxweyne noqdo ama meesha la geeyana, ma arkayse in isaguna ma arkayse Shabeellada Hoose uu bannaanka u dhigo, Hawiye xibnaha ay rabaanna xataa golaha dhaqanka in Hawiye lagu daro Digil Mirifle. Iyadoo aan ognahay haddana in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maanta siyaasadooda ay ku midaysan tahay baabi'inta Digil iyo Mirifle, Jawaari, Shariif Xasan, Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaahdo Jaamac, kulli iyagoo ay ku midaysan yihiin baabi'inta Digil iyo Mirifle iyo qaadashada dhulkooda in la qaato, caruurtooda ay dhaxal tiraan, haddana Jawaari iyo Shariif Xasan baan ognahay siyaasadoodu meesha ay joogto inaysan isjeclayn oy dab iyo baansiin ay yihiin. Maxaa iyagoo dab iyo baansiina mideeyey? Aayaddii ayaa ku sifowday. War dadkan xumuhu ma isu dardaarmeen? Ilaahay wuxuu leeyahay maya, isuma dardaarmin, bal qowmuhum macnihi waa qoom macnihi daalimiin ah oo macnihi daalimnimada ayaa midaysay, saasuu leeyahay. Marka walaalayaal, iyadoo magaalada Baydhabo maanta go'doon ay saaran tahay, degmooyinka intaasi aanay ka hadlaynin, ayay sidaasi qorshaysteen in ma arkayse dagaal la geliyo, baaba laga dhigo Digil iyo Mirifle, Cadowga koowaad ee uu leeyahay Digil iyo Mirifle maantay waa Hawiye oo damacsan doonaya magaca dowladnimada qaranka calanka buluugga Soomaaliya in ay ku qabsadaan. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa ninkii lixdii gobol oo 73 qabiil ay u fadhiyaan, xitaa markaasi guddoomiye baarlamaan laga dhigay nin Hawiye ah, madaxweynuhu uu yahay nin Digil iyo Mirifle ah, madaxweyne ku-xigeenku uu yahay nin Daarood ah, guddoomiyaha guurtida uu yahay nin Digil iyo Mirifle ah, guddoomiye ku-xigeenka sanidka uu yahay nin Dir ah, iyadoo Soomaali oo dhan kaalaya la yidhi dowladnimada oo Soomaaliya waa laisu doonayaye, lixdan gobol hadday isku xidhanto inta kalena way fududahay la yidhi. Ninka kala gooyey xaasidnimo uu qabo haddana Daarood u gacan geliyey Xasan Daahir Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Isla isagii ayaana maanta madaxweyne ah, isla isagii ayaana ma arkaysa nimankan soo baagaraynaya oo soo diraya. Intee in la eg ayaa Baydhabo xiriirka ay u jari doontaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Intee in la eg ayaa Digil iyo Mirifle odayaashan inkaarta qaba macnihii ay iska qaban kari doonaan? Intee in la eg ayaa Digil iyo Miriflahu ay iska arki doonaan cadowgooda? Waxaan rajaynayaa Digil iyo Mirifle inay sugayaan sida aan soo qoray malaa'ig samada ka timaada oo jidadka u fudha, iyagoo addima qaba Digil iyo Miriflaha fayow oo caafimaad qaba oo 9 bilood ku dhashay hubna haysta, inay sugayaan samada ay ka sugayaan malaa'ig jidadka u furfudha, dekadaha u dhista oo ma arkaysa xuduudaha u soo xidha. Hadda xilligii Bederna lama joogo oo nebiga ma noola calayhi salaatu wasalaam, inay suuroobaysana ilama ahan, laakiin Ilaahay waxaa weeye facaalun lima yuriid waay, wuxuu doonuu sameeyaa. Marka manaxyaal madi Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur sooyaalkiisa waxaa weeye qof kasta oo sir yaqaana waa uu dilaa isaga iyo saaxiibadiisii. Sooyaalkana wuxuu sheegayaa isaga iyo Shariif Xasan inay ku heshiiyeen in la dilo siyaasi kasta oo Digil iyo Mirifle madaxa u soo qaado. Dadka waxa aan sheegaya qaarkood daawanaya waxaa weeye way og yihiin siyaasi kasta oo macnihii madaxa soo qaadaa in la dilo. Maxamed Ibraahim Xaabsade cidda dishay inaad ku noqotaan baa loo baahan yahay. Inay isku qabteen Shariif Xasan iyo Mukhtaar Roobow dilka Maxamed Ibraahim Xaabsade oo sunta lagu dhuftay way isku qabsadeen. In siyaasiyiin fara badan oo la dilo heshiis bay ku ahaayeen. Duurka markii lagu jiray, tusaale Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur oo duurka ku jira Baydhabo oo uu madaxweyne ka yahay Shariif Xasan ayaa habeen Shabaab soo weeraray. Shabaabka markuu soo weeraray, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur uu wacay Shariif Xasan, markaasaa wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay inaa caawisid, waxaan idhidhibaya inaad iga qaadid. Wuxuu yidhi 300 oo tuuto noocaasa oo qaranka stateka ii diyaari. 300 ayaa loo diyaariyey, meel baa loogu geeyey, isla markii wuu afjaray, kadibna cimaamadiisuu ku noqday. Yacni qaabkaasay u wada shaqaysanayeen, adna duurka adna gudaha. Magaalada Baydhabo hadda go'doonsan iyo jidkan magaalada Muqdisho iyo Xamar, jidadkan kala xiran oo dhan waxaa weeye qaarkood Digil iyo Miriflaha nafsadooday u xidhan yihiin. Aniga talada aan dhiibayana waxaa weeye intaan siyaasadda guurguurinaya caqliyadaydii jidkan ka soo baxaya Baydhabo iyo imaanaya Xamar in la furaa Digil iyo Mirifle nafsadiisa hadda dan uguma jirto. Sababtana waan kuu sheegayaa, waa strategic plan weeye. Jidkaasi haddii la furaayo waa in la furaa iyadoo Digil iyo Mirifle Baraaw ay gacanta ku hayaan, oy Marka gacanta ku hayaan, oy Jasiire gacanta ku hayaan, ilaa iyo Ceelhuur ay gacanta ku hayaan, xuduudda gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose oy gacanta ku hayaan, yacni Shalambood iyo Laanta Buuro iyo Ceelwareegow iyo Buushka iyo Lambar 50 ilaa iyo Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, Qoryooley, Kutuwaarey, Sablaale. Yacni marka dhulkaasi Digil iyo Mirifle ay gacanta ku hayaan cabsi aanay ka qabin, markaasaa jidkan la furi karaa oo u roon. Laakiin haddii meeshaasi gacanta aanay ku dhigin oo laga haysto, jidkan la furi maago. Ogaada, maayafuulka 100 gaari oo xabad aan karin goortay istaagaan ma dheera, iyadoo markaasi gadaashooda cidna aan ka baqaynin. Jidkan laba u dhexeeya, ama adaa lagugu biyo keenaya haddii la furo, ama adaa ku biyo keenaya. Yacni marka aad dhulkan hadda aan kuu sheegay ciidankaaga uu gacanta ku hayo, haddii Hawiye uu soo duulo oo ma arkaysa macnihii uu Afgooye ku jiidho, Baydhabo uu weerar ku qaado sidii Salbalaar 1995 17-kii Sebtembar oo kale, laba dhaban bay gelayaan. Ciidankii ka baxa magaalada Muqdisho ee Baydhabo afka saaraa labada dhinac baa laga Maya, oo meel uu kaga fiigayo ma jiro Digil iyo Mirifle, liannahu marka uu Baydhabo aado, Baydhabona sankay ku soo dhufan, gadaalna waxaa weeye gurmadkaagaa uga tegi kara. Laakiin dhulkan hadda aan sheegayo, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Ceelhuur, ilaa iyo ma arkay Simiid iyo Caanoole, Shalambood iyo Buulomareer iyo Beriire, Awdheegle, Degwariiri, ilaa iyo dhulkan haddaadan gacanta ku haynin oo iyagu ay hayaan, baabuurkii Muqdisho ka soo baxa, tagnikadii isdaba kacda, haddii jidkan uu furan yahay, waxaa weeye mayafulka istaagayaan. Kuwa meeshaan joogana, dhulkan hadda aan sheegayna, way u gurmanayaan, bal jidka Dugulay ka soo baxayaan, jidka Xaawaay bay ka soo baxayaan, Diinsoor kuwaa ka soo geli, kuwa Buurxakabay ka soo gelayaan, kuwa waxaa weeye dhankan macnihii waddadan dheer bay maraayaan, raarkay maraayaan. Digil iyo Mirifle magaalada Baydhabaa lagu mashquulin, lagu kufsan, lagu dhaawici, lagu dili. Eeraboor kuu xidhnaadana macnihii kuma maamuli kartid deegaanka. Marka saa awgeed Digil iyo Mirifle waxaa dani ugu jirtaa maalinta dhulkan ay gacanta ku hayaan in jidkan ay furaan ama uu furmo. Jidkan hadda lagu degdegayo maana loo fura laleeyahay, wadkiinaa furateen. Marka aad meeshaan joogtaan haddaa furataan, wixii idinku soo duula laba dhaban baa gelin kartaan, hore iyo gadaala uga imaan kartaan. Laakiin haddii ma arkaysa jidkan aad furtaan, iyagoo macnihii ragga idinku soo duula dhulkan ay haystaan, kuwa idin soo aadayna waa idin dilayaan, gurmadkoodana meel walbuu ka imaanaya. Yacni dhulkan markaa qabsataan, Kismaayaa cunaqabatayn saari kardhaan. Jidadka aadaya ilaa iyo Kismaayo, Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Laanta Buuro, ilaa iyo Marka, ilaa iyo intee la maraa? Marka dhulkan adigu aad maaraynaysid, meel kale oo la mari kara male. Waad gorgortami kartaa, waa xukuntami kartaa. Magaalada Baydhabo hadda go'doonka la geliyay waxaa weeye dekada Baraawe dhagaxa aad dhigtay ka noqo, ka noqo, meeshana annaga aan qabsanno sideedii hore, kadibna maqaarsaar aan ku dooranno, adigana meesha iska baxa lagu dhaho. Magac ahaana caasimadii Mayland waaye, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa sidaa. Laakiin ma isxorayn doonaan Digil Mirifle? Iyagay u taallaa. Haddaba kambeynkii ka soo bilowday xaramka ayaa idinku soo wajahan. Su-aasha marka aan raba Digil iyo Mirifle inaan weydiiyo waxaa weeye, ina adeerow iyo qabyaalad meel kuma geyso. Waa middaa maayafuulka macnihii caanana kuu geli waayey iyo sokor iyo bur iyo bariis tan lagugu dhigaayo. History repeats by itself, macnihii taariikhda iyadaa isu soo celcelisaa. 95-tii iyo 92-dii iyo maantay oo 2023-ka ah isu eka ciyaartu. 92-dii markii Bakaarahaagii Daaroodka uu furtay, Hawiye iyaguna gurmadkii waddadii xataa gaalada inay raashiin kuu soo mariyaan waa ay diideen, go'doon bay ku geliyeen, maqaar baad cuntay, waa lagu baabi'iyey. Xilligaasi mar haddii Baydhabo lagugu mashquuliyey, Shabeellada Hoose kamaba aadan hadli karin. Haddana maantay sidii oo kalead moodaa, 95-tiina waa sidii. Marka history repeats by itself. Dowlad ma jirtee, 24 saacadood adinkaa la idinku soo maqan yahay. Intee in la eg baan sugi karnaa in stateka Maryland uu hogaaminaya Lafta Gareen, sida Puntland oo kale Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, xiriirkan u jarnay dowladda Soomaaliya ilaa iyo shuruuddeena ay fuliso? Intee in la eg bay dhihi doonaan Digil iyo Mirifle? Intee in la eg bay isxorayn doonaan, miiska ay ku xisaabtami doonaan? Intee in la eg bay dabadhilif dayn doonaan? Su-aal baan ku weydiinaa marka, iga xumow ama ha iga xumaanin. Mukhtaarka Robow waa kii shalay aniga aan taageeraayay, Lafta Gareenna waa kii shalay aan ka soo horjeeday. Meesha qadiyad haddii la fiirinaayo oo Ilaahay aa ka cabsanaysaan, qabyaalad intaa iska daysaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Brofesor Jawaari iyo Mukhtaar Robow waa adeeradeenna, waa walaalaheenna, waa waalidiinteenna. Walaalayaal, Digil iyo Miriflow, ma taageersan tihiin in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jawaari maantay la idiin keeno oo madaxweyne ay ka noqdaan, iyagoo jikooyinka Hawiye ku jira, rabana inay idin baabi'iyaan? Midda kale, Mukhtaar Robow miduuba sii dheer yahay. 2018-kii hadduu madaxweyne noqon lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, gaale iyo Islaam baa kaa kala fiigi lahaa. Wax kuu imaadeen lama arkeen. Isla kuwa kuu keenay ayaa brobagandayn lahaa, Hawiyahaa dhihi lahaa ninkan waa argagixiso. Gaaladan maanta kaararkan iyo jidadkan dhisan, ciidankan ma aadan heleen. Isla iyagii ayaa macnihii go'doon gelin lahaa, brobaganda ku furi lahaa, ninkan ma tanaasulin, waa argagixiso waayay dhihi lahaayeen. Sababna way u haystaan. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isagoo xabsi guri ku jira, xabsi gurina kuma jirine, wuu moollaysanayay, guri VIP uu joogaye, waraysigii laanta af Soomaali maxaaga VOA da uu dhiibay waa tii uu yidhi.
Anigu isma caddaynayo. Laba jeer markii la yidhi iscaddee, Shabaab ma ka baxday mise waa ku jirtaa, isma caddaynayuu yidhi. Sidoo kale Afghanistan Alqaacidada joogta ayuu tahniyadeeyey, horumarka ay gaareen mid la mida inaan gaarnaan rajaynaynaa buu yidhi. Yacni qof nimankan galay siduu uga tanaasulaa way adag tahay. Saa awgeed marka haddaan laga caqabadaynin hadda oon ceegal lagu taagin cidda daris iyo carruurtii Mayland, wallaahi waa loo cabsanayaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa idinku soo maqan oo isaguna murashaxa kambeynkii ka soo bilowday xaramka. Xaramka ma lagu cibaadaysanayay mise kambeyn baa laga soo dhigayay?